Laakiin waxaanad ogayn adigu oo kaa maqan, gaaladu sababtaaday ku nool yihiine, adigu iyaga sababtooda kuma noolin. Muslimka sababtiisay adduunyadu ku socotaa. Muslimka shahaadanaya waa ruuxdii caalamka. Bini aadanka ruuxdiisu hadday ka baxdo, jidhkani waa meyd, meydna waa la iska aasaa. Ruuxda caalamka ku socdo ma taqaanaa? Waa alislaam. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Laa taquuma asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi Allah Allah. Fii saxiixi Muslim waxau nebigu ku sheegay dabayl inay ka iman doonto min qibali Shaam, dabayl qabow. Dabeedna markaasaa qof kasta oo mu'mina ama misqaala darra, waxay ishu aragto waxa ugu yar oo khayra ama iimaan qofka qalbigiisa uu ku jira, buu nebigu yidhi, dabayshaasi intay gasho sanka iyo afka intay ka gasho ayuu u dhimanayaa, buu nebigu yidhi. Xataa midkiin hadduu buur caloosheeda uu ka geli lahaa, dabayshaa intay ka daba gasho ayay ruuxda ka soo qaban, buu nebigu yidhi. Qof mu'mina adduunka ku hadhi maayo, dabayshaasaa mu'miniinta adduunyada ka wada rafacaysa. Falaa yabqaa fi lardi ilaa sharaaru lkhalqi, baa nebigu yidhi. Dadka adduunyada ugu shar badan ayaa caalamka ku soo hadhi doona, kuwaasoo wanaaggana aan isfaraynin, xumahana aan iska reebaynin, arsaaqadana dhinac walba laga dhigay. Ibliis baa isku soo sawiri doona oo odhan doona: "Aniga maad ii ajiibaysaan oo maxaadna amraysaa? Ha ku ajiibna," bay ku odhanayaan. Waxa uu odhan doonaa: "Asnaamta dib u caabuda." Kuwaasoo asnaamta caabudaya, buu nebigu yidhi, oo Ilaahay khayrkii caabudaya oo munkarkuna meel walba uu yaallo ayaa saacadda qiyaamadu ku dhici doontaa, buu rasuulku yidhi, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasallim.